Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya guuxa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, dagaal ayaa loo bira tumanaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu abaabul xoogan ka dhex wadaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, halka booliiska gaarka ee Haramcad iyo ururada kale ee Waran iyo Duufaan oo Nise hoostaga uu kordhiyay tiradooda bishii lasoo dhaafay. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Mucaaradku waxay dib u soo celinayaan ciidamadii Badbaado Qaran, waxaa hogaaminaya saraakiil ay ka mid yihiin Shaah Macabe iyo Gacma Dulle. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa guuxa caasimada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre oo ka goostay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa waxaa gudaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ka taagan doodaha cidda loo dhiibayo guddoomiyaha kolba haddii uu faaruujiyey guddoomiyahoodii Shariif. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska saaran. Haddaba labadaasi yay tahay cidda mudan in loo dhiibo guddoomiyaha? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Tigreega oo dib u qabsaday magaalo muhiim ah iyo isbeddel lama filaan ah oo ku yimid dagaalka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guuxa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaal ayaa loo bira tumanaya. Dib u dhaca doorashada oo lagu daray boobka iyo bililiqada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay horseeday xiisada siyaasadeed xilli kasta xasarad iyo gacan ka hadal isku rogi karta. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in aysan qayb ka ahayn hanaanka boobka ah ee hadda wax ku socdaan, waxayna iclaamiyeen shir looga tashanayo aayaha dalka si looga samatabaxo buuqa ka dhashay idlaanshaha muddo sharciyeedkii hay-adaha dowladda. Guuxa siyaasadeed ee caasimadda ka jira wuxuu horseeday in daneeyayaasha siyaasadda iyo inta badan xubnaha mucaaradka ay ku aruuraan degmada Wadajir iyo Hotel Jaziira, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ugu amni roon tahay magaalada. Sida aan ogaanay islamarkaasina aanu hore u baahinay, waxaa socda abaabul xoogan oo dib loogu soo celinayo ciidankii Badbaado Qaran ee dhammaadkii Abril ka hor tegay muddo kordhintii sharci darada ahayd ee Farmaajo samaystay, islamarkaasina xalaaleeyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sugaya in maalmaha soo socda ay soo gaaraan 25 duulimaad oo mid kasta uu sido 200 oo ka mid ah dhalinyaradii qaarkood 3 sano ka hor loo qaaday dalka Eritrea, waa 5000 oo askari. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu abaabul xoogan ka dhex wadaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, halka booliiska gaarka ee Haramcad iyo ururada kale ee Waran iyo Duufaan oo Nise hoostaga uu kordhiyay tiradooda bishii lasoo dhaafay. Farmaajo wuxuu garab ka helayaa dowladaha Qatar, Eritrea, Itoobiya iyo Turki oo ay usii dheer yihiin Shiinaha iyo Ruushka, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu xoog ciidan kusii joogo kursiga ugu sareeya dalka. Musharaxiinta ayaa la filayaa in ay dhowaan dhisaan gole qaran oo leh guddi amni iyo ciidan gaar ah, kaasi oo dalka ka qabta doorasho la isla ogol yahay. Waana qorshe uu Farmaajo doonayo in uusan hirgelin, islamarkaana uu u daadinayo dhiigga reer Muqdisho. Guuxa ciidan gurashada ee ka jira Muqdisho wuxuu u muuqdaa in mar kale fooda la isdari doono koora dhammaadka sanadka cusub, waxaana la filayaa in markan haddii Muqdisho martigelisa dagaal kale uu si weyn kaga gedisnaan doono midkii Abriil ee maalmaha yar socday. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid qorshaha mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa hore u qaadacay natiijada doorashada golaha shacabka kadib markii la baalmaray dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta. Ayay 10-ka bisha 12aad Disembar aynu ku guda jirno 2021 soo bandhigeen sida lagu sixi karo habraaca doorashada, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhegaha ka fureystay baaqyada kasoo baxay golaha mucaaradka. Waxa ay go-aansadeen in uu sidii hore kusii socdo hanaanka doorashada, taasi oo sababtay in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ku dhawaaqaan shirweyne wadatashi qaran. Sida aan xogta ku helayno islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgala xubno muhiim ah oo miisaan culus ku dhex leh musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed thumma wallaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid tallaabada uu mucaaradku ku doonayo in uu caasimada uga qabto shir waxgalka bulshada ay isugu imaanayaan. Sida aan xogta ku helayno islamarkaasina aanu horey u baahinay, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa dalka ka maqan ku dhowaad 50 cisho, wax lug ahna kuma lahayn dhammaan war-saxaafadeedyadii dhowaa ee musharaxiinta. Wuxuu qanaaco xoogan ka muujiyey shantii kursi ee lagu boobay Dhuusamareeb, wuxuuna safar ku tegay Qatar ka hor inta uusan usii gudbin Norway. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa dalka ka baxay Sabtigii, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay si weyn kaga gaabsaday guuxa mucaaradka iyo guud ahaan bulshada caasimadda oo ah in dhidibada loo taago golo qaran oo hor istaaga boobka doorashada, dalkana ka qabta xasaradaha siyaasadeed ee kusoo fool leh. Sida ay xoguhu caddaynayaan, Shariif iyo Kheyre waxa ay si guuda kaga soo horjeedaan in dib loo soo celiyo Badbaado Qaran. Waxa ay diidan yihiin in dib loogu laabto doorashada kuraastii la boobay, mana ogola dhismaha gole ay garhayeen ka yihiin musharaxiinta. Xubnaha kale waxa ay xalay ku baaqeen shirweyne wadatashi qaran oo ay isugu imaanayaan ahlu xalli walcaqdiga bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in ay magacaabayaan guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha, taasi oo ka dhigan in mucaaradku u kala jabay laba garab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu dhammaadkii bishii Abriil iyo bilowgii bishii Abriil ee sanadkan dhowr kulan oo qarsoodi ah la qaatay Fahad Yaasiin, kaasi oo ka xaalmariyey gaboodfallo uu hore ugu geystay, halka ay khadka taleefanka ku wada hadleen Farmaajo, taasi oo keentay inuu dalka ka baxo xilligii uu socday abaabulkii Badbaado Qaran. Nuxurka wararka waxa ay mid ka mid a taliyayaashii hore ee NISA ka soo xigatay in xilligaasi uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed dacwo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee Xalana jooga, isagoo ku eedeeyey inay yihiin dagaal oogayaal, soona jeediyey in loo aqoonsado qaswadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la xasuustaa xilligii uu ahaa guddoomiyihii guddiga fulinta golihii maxaakiimta inuu bilowgii 2007-dii isku dhiibay deegaanka Hulugo oo ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, saacado kadibna la geeyay Nairobi, taas oo lagu tilmaamay khiyaano uu ku sameeyey golihii maxaakiimta. Kheyre dhankiisa waa shaqsiga wakhtiga ugu badan la soo shaqeeyay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana la rumaysan yahay inaysan jirin kala aragti duwanaansho buuran oo u dhexaysa isaga iyo kooxda Qatar taageerto ee madaxtooyada sharci darada ku joogta. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe sarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Tigreeg ayaa dib u qabsaday magaalo muhiima, waxaana isbeddel lama filaan ah ku yimid dagaalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega Itoobiya ayaa dib u qabsaday magaalada waqooyi ee Lalibela oo ay hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay dhaxal adduun, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qabsashada Tigreega ayaa imaaneysa 11 maalmood uun kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay sheegeen in ay dib ula wareegeen magaalada. Warkan ayaa ka dhigan isbeddel kale oo lama filaan ah oo ku yimid dagaalka ka socda Itoobiya.
Oo toddobaadyadii tegay u muuqday mid ay dowladda guula ka gaarayso kadib bilooyin aada loo jabiyey. Dagaalyahanada Tigreega waxay joogaan xarunta magaalada, mana socdo wax dagaal ah, waxaa sidaasi yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Haa, waa ay soo laabteen, halkan ayayba joogaan mar hore, waxaa sidaasi yidhi qof kale oo degan magaalada oo intaasi ku daray inay u muuqdeen inay ka yimaadeen dhinaca bari ee jihada Woldiya. Inta badan shacabka magaalada cabsi ayaa haysa, qaarkood waa ay cararayaan, kuwo badan ayaa ka baxaya magaalada ayaga oo ka cabsi qaba in laga aarguto. Bayaan ka soo baxay hoggaanka military ee TPLF ayaa lagu sheegay in ay weerar rogaal celis ah ee dhowr jiho magaalada kaga soo qaadeen, gaar ahaan wadada xiriirisa Gashena iyo Lalibela. Ciidamadeenna markii hore waa ay isdifaaceen, kadib waxay qaadeen weerar celis ka dhan ah ciidamada huwanta ee soo weeraray jiidda Gashena iyo aagga ku hareereysan, waxayna gaareen guul xoogan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Lalibela oo 645 kilomitir u jirta caasimada Addis Ababa ayaa xarun u ah 11 kiniisad oo qadiimi ah, waana goob ay u cibaado tagaan Kirishtaanka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.